Waxaa la yidhaha Ilhaan maansada sida tan aada gaba Ilhaaney, haddaan oogta ka caddeeyo oo aan albaab aragtida indhuhu uunka maqashiiyo, maraan xalay alleylkii kacay iyo oogtii waa beriga. Aragtida indhuhu waxay arkeen waxay ka ooyaan. Nimankii arlada ololiyey ee oodaha u rogayey, nimankii adduun waxaan lahaa, nimankii adduun igaga tegin ari iyo geeltoona, nimankan adduun igaga tegin arigii adeer iyo awow ololka raacsiiyey, agoomaha raggii ururiyey een ubadka reebaynin, agoomaha raggii ururiyeen ubadka reebaynin, arxan baanaan abid ilaabay. Markii aan abaaskii diray iyo aadigu iyo tuugga, mid kaleoo ka sii eel xun baa ooda ii galay. Ninka qaranka diidaa ma helo aadanow qurux, nin qabyaalad udubka u sita oo ooman bay helay. Ayixi markuu oogsaday ee aradku doogoobay ee hayradaydii ilmaha muddo badan yartaan eegayey een oon u cuni waayey, iyadoo abaydina jacayl ubaxa ii saaray, markii aan amuunay idhi bay timi agtayda. Aqbal keentay ereygaan isnidhi, waanan aaminay. Aniguna ardaagii tago aabbay adduun waxaan lahaa ooda uga qaaday, inantaan arooska u dhisteen ila xidhka u gooyey, halkay aqalka inay soo gashiyo udug ka eegayey, dhallinyaro hobshaysiiyo masxarad aada filanayey ayuunbaa dar uugaabaya olol bilaabe. Inantaan lahaa aamin bay dhali, inaan ooyo mooye wax kale iima aawana. Inta ay ardaa kala tahay ee oday u baaqayso ololaha bilowdaye, intay oogta shidanayso, anaa reer ammaana iyo intay reer Idriis hayso, anaa kaa abroon iyo abtaa ehel ku weydeen. Intuu ruuxba ruux eegayo ee adhaxdowga kama aarsataan, ulina maysaane, ashahaadan maysaan, allana ka cabsan maysaane, waar anunbaaba eedaamayee oota dhegihii. Subxaan rabbika.